Salaamullaahi calaykum asxaabteyda. Maanta barnaamijyadeennii kaftanka iyo dhanka raababka iyo waxyaalahaasoo dhan bowsir baan gelinaynaa. Maanta waxaan ka hadli doonaa tacsida ku timid walaashin Hodan Online iyo arrin sixid u baahan. Laga yaabee in mataqaanaa dadka qaar ay u fahmaan wasiirku maanta ma cid buu duulaan ku yahay. Maya, cid duulaan kuma yihiin, laakiin waxyaalaha qaar ayaan maanta sixi doonaa. Subscribe-taad waa dhiirigelin, like-taad waa codsi, commentigana fikirkaagana wala wadaagsa. Kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan. Waa tahay, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Horta waxaa tacsi ku timid walaashii Hodan Online, gabar wanaagsan, sharaf iyo karaam Ilaahay siiyey, famil ah, youtuber ah, karti leh, ayadoo qof dumar oo hooya iyo awlaad haysato, haddana laga yaabo maalintii inay muuqaal, saddex muuqaal, laba muuqaal soo geliso. Dabcan waa kartiya aad adayg iyo howlkarnimo. Aad iyo aad baa horta uga naxay tacsida ku timid walaashii Hodan Online. Sidoo kale dad fara badan oo caan ah oo kasoo tacsiyeeyey oo kasoo hadlay way jiraan, sida walaashii Shaadi Sharaf.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraayale aan ugu dirayaa walaashii Hodan Online oo xaajigeedii uu ka geeriyooday. Abbaaya macaan, Ilaahay ha u naxariisto. Waa meel
Sidoo kale waxaa kasoo hadashay Naciimo Joker oo ah majaajilista Soomaaliyeed.
Walaashay Hodan Online, waxaan ku leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay kaa siiya xaajigaaga, annagoo dhanna ha naga siiya dhammaan eheladii iyo qaraabadii uu
Dad fara badan marka ma soo koobi karee, dad fara badan oo caan ah kasoo hadlay. Ajakis oo ah majaajilista Soomaaliyeedna waa xanuunsan yahay. Waxaa idinka codsanayaa in commentiga aad ugu duceysaan Ajakis, koomuu ku jiraa sidii igu wardambeysay, Ilaahay inuu caafimaad taama siiyo. Waayahay, pointiga marka maantaan usoo galay ama pointiga aan rabo inaan ansaxo waxay tahay, qof naga mida dhallinyaradeena youtuberada ah waa waxa ku timid tacsi, ama asaga ha geeriyoodo, Ilahay kuma keene, ama qof familkiisa muhiima ha geeriyoodo, Ilahay kuma keene. Su-aasha isweydiinta mudan baa waxay tahay, war tacsidaasi markaa ka tacsiyeynayso muuqaalkaas inaad xayeysiin saarato ma wax qurux badan baa mise waa wax foolxumo ah oo fadeexa oo aad looga xumaado? Sababtoo ah war barnaamij tacsi ah oo qof marxuum ah u tacsiyeynayso inaad lacag ku raadisaa, xogaha waxay bixinaysaa sawir khaldan oo ah lacagta in qofkaasi uu fluus, macnaha diinul fluus inuu noqdo, ama macnaha wax walbo inuu lacagta ka hormariyo. Arrinkan waa ka soo hadli karaa YouTube, waa kaga soo hadli karay, waa soo fadhiisan karay sida dhalinyarada qaar ay sameeyeen. Laakiinse maadaamay barnaamijku tacsidaha uu 3 daqiiqo ama 1 daqiiqo ama 2 daqiiqo uuba noqonayaba, barnaamij qurux badan baa waxaan uga sameeyey dhankaas iyo TikToka oo aan soo dhigay. Horta waxaan tacsi u dirayaa walaashay Hodan Online oo saygeeda uu tacsi ku yimid. Samari imaan Allah kaas iyo walaashay, qalbigana Ilaahay kuu qaboojiyaan leeyahay. Waxaa moodaa dhalinyaro inay xoogaha isbuucyada u dambeeyey ee Hodan ka daba shaqeynayeen oo saygeeda sawiradiisa meelaha la wareejinayay Soomaaliya. Sidaas aa ujeedaan marka TikTokaasaan soo dhigay. Muhiimadan waxay ahayd inaan walaashii Hodan Online garabkeeda istaago, aan tacsiyada la wadaago, dhanka TikTokna oo kala wadaagay. Haddeerna mar labaad baan waxaa leeyahay walaasheedii samar imaan Allah kaa siiyo, awlaadna Ilaah kula koriyo, bedel khayr qabana oo aad ku nasatidna sidii ninkaaga hore ugu nasatay ama zawjkaaga hore, Ilaahay walaasheedii garabkaaga soo istaajiyey. Pointigan marka hadda aan maanta aan ka hadlaye ah sixitaanka ee ah in qof marxuuma ama dhintay ama tacsi inaan lacag lagu raadin, waxaa waa hore ka soo hadlay oo aniga naftirkayga igu baraarujiyey nin la yihahdo Hoso Bro. Kow, aniga awal markii hore YouTube maba isticmaali jirinba, kumana baraarugsanayn, laakiinse muddo 2 sano ah inay tahay ka hor ama sanad iyo abaf ka hor baa waxaan ku baraarugay walaalkay Hoso Bro oo arrinkaa ka soo hadlay.
Xaafadiyaa tagtay, shaqadaadii aad ka joogtay, dadkii oo yacni dariska ahaa ilaa xaqa laisku leeyahay ayaad baxday oo tacsiidiya markaasi aad ka soo qidmaysay. Lacag maad ku rabtaa? Waa maya. Okay, qof oo guud ahaan la yaqaanay ayaa ma aragtay tacsiyadiis ay dhacday oo dadka dhan ay ka wada tiiraanyaysan yihiin. Marka tacsidii adigana dhankaaga expressionkaagaad ka muujinaysaa oo tacsidii adigana markaasi sheegaysaa, ayadana sidoo kale lacag maad ku rabtaa? May. Marka tan xayeysiintaas oo adiga aad saarayso channelkaaga oo weliba inta aad yani aad ku badinayso muuqaal tacsi ahaan aad usoo duubtay, xayeysiin in aad dul saarto, marka waxay ka dhigan tahay taas oo kale ay ka dhigan tahay. Waa wax aad u ceeb ah. Xitaa Anaga dad oo waxaaba nahay diin Islaam haysto, iimaan leh. Wallaahi gaalada ma sameeyaan, way isku fadeexayaan haddii ay arkaan qof oo muuqaal oo tacsiye oo kale intuu soo duubay, ama haddii ay arkaan muuqaal qof qofkiisa oo kale intuu wax ka soo duubay oo qofkaana tusaale ahaan cudurkan.
Sida markaa ujeedaan, Hoosow wuxuu ka soo hadlay in adigoo lagu yiri warkaalay tacsi baa jirta ee dadka dariska u sheeg tacsida, oo intaa dadka u tagta aad tirahdo war walaalo tacsi baa noo taalay, kaalay nagala qayb qaata, ma lacagaa ku rabtaa? Waa maya. Tacsi baa diraysaa, qof baa u tacsiyenaysaa, qof walaalkaayo geeri ku timid baa u tacsiyenaysaa. Tacsidaas ma xayeysiinaa saarane? Ma lacagaa ku raadinay? Maalintii waxaan soo dhignaa ugu badna keen ugu yar baa shan muuqaal soo dhiga, keen ugu badanna 15 muuqaal buu soo dhigaa. Waxaasoo dhan baa lacag kaaga soo dhacaysaa, walaalkeygii. Youtuberada marka hadda tusaale ahaan bal Hoosowgii naftirkiisii uu usoo tacsiiyey, soo ma ninkii 2 sano korsaas dhahay, muuqaalkiisaan dul tegaynaa bal inay xayeysiin ku furan tahay iyo in kale. Ujeedaan muuqaalka Hoosow markii aan dul tagno channelkiisa waa kaasaa dhag. Markii halkaas aan ku dhufatay videoska dhag, waa kaa dhac. Haye, waa ujeedaan.
Oo geeriyooday.
Waa ujeedaan, wax xayeysiin oo kaasoo horbaxaya malaha. Youtuberada qaar oo xayeysiin kaasoo horbaxaya way jiraan, laakiinse sidii macnihii ninkii Hoosow ahaa ee arrinkan uu keenay wax xayeysiin oo ma saarna. Asad Xaajiyo tusaale ahaan, Asad Xaajiyo waa kana. Markaan channelkiisa kor tagno.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mowt. Waxaan halkaan aan ugu tacsiyeynaa walaasheeda.
Ujeedaan, wax xayeysiin ah oo soo baxayso haba yaraatee malaha. Youtubers kale way jiraan, tusaale ahaan Maxamed Buskud oo kale kasoo hadlay. I think inay Maxamed Buskud naftirkiisu aysan xayeysiin iga soo horbaxayn, laakiin ma hubo, maadaama muuqaalka bilowga hore keliya aan fiiriyey. Youtuberada marka xayeysiinta soo saartay, laga yaaba aniga youtuberada kale aqoonba iskuma lihinba, ma is garanayno, laakiin qofka ugu miisaanka culus ee aan is dhihi karo alla ilahay nin gar qaadan karana waaya, nin wax loo tilmaami karana waaya, waa inay dhahaan Laakaha Media ama Cimraan.
Un sentimiento que me gusta evocar es
Cimraan aniga waxaan aaminsanahay 80% in ogaansho la'aan arrintaasi u geysay, sababtoo ah Laakaha Media ama ninka la yihahdo Cimraan nin qaabo siyaabaha qaar lacag ku raadiya maaha. Waa nin family dhammaystiran, isaga iyo marwadiisa mataqaanaa YouTube ay ku wada jiraan, haddana marnaba kuma arag iyagoo si qaab darro ah ama qaab xun lacag ku raadinaya. Marka waxaan leeyahay Cimraanow, waxaan kugu tuhmayaa ogaansho la'aan inay ku geysay arrinkaasi. Cimraanow, waa laga wanaagsan yahay. Idinka reer comment hadaad tihiinna hal mid baan idinka codsanayaa: qofka aragtaan isoo tacsiyeenaya in muuqaalkaas ay xayeysiin u saaran tahay, commenti ugu qora, war waxaad sameynaysid waa khalad, inaad tacsi lacag ku dul raadisaana waa khalad, ee niyo isku xisho. Intaas commenti ugu qora inta maanta uu muuqaalkan soo gaaro. Marka barnaamijkeeni maanta intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Raalli ahaada, maanta barnaamijka qaraaxa waa idin hayay. Insha Allah laakiin asbuucan waa idin soo wada gaarayaan. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe-taada waa dhiirigelin, like-taada waa codsi, commentigana fikirkaaga nagula wadaagsaa. Intaan ku kulmi doono barnaamij kala mid oo wasiirka arrimaha gudaha maamulka Soomaaliya social media idin leh. Jaw jaw.